Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastii daafaha dunida joogaan, gaar ahaan reer Somaliland. Halkan waxaan idinkula wadaagayaa warbixin yar oo kooban oo aan doonayay inaad dhammaantiin isgaadhsiisaan. Warbixintaasna waxay ku kooban tahay musharaxa madaxweyne ee xusbiga Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Doorashada 2024-ka 13-ka Noofembar ka dhici doonta dalka, waxaan doonaynaa inaad nagula codeysid musharaxa madaxweyne ee Cabdiraxmaan Ciro, kaasaan u garanay inuu yahay madaxweyne dalkan u qalma, iskuna wadi karaa deegaanada iyo dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiraxmaan wuxuu soo noqday guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena 2012-kii wuxuu noqday guddoomiyaha xusbiga Wadani. Wuxuu qaatay nidaam ku yar guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland oo ah isagoo aan gaadhin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu u tartamaya waqtigaas inuu wareejiyo guddoomiyaha xusbiga, waxaana ku wareejiyey 2021 Xirsi Cali Xaaji Xasan uu noqday guddoomiyaha xusbiga Wadani. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu qaatay nidaam dimuqraadiyadeed oo hoggaan u noqday guud ahaan Geeska Afrika ama qaaradda Afrika. Dhammaan waxaan ka codsanayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland inaad nagula codeysid. Waxaanu tanaasulaad fara badan ka geystay dalka isagoo ku sugan qalalaase doorasho. Doorashadii 2017-kii wuxuu u tanaasulay dadkiisa. Cabdiraxmaan Ciro mar kale wuxuu u taagan yahay jegada madaxweynenimo ee dalka sanadka 2024-ka aynu hadda ku jirno. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammaantiin cod dheer waxaan kula wadaagayaa inaad igula codeysid Cabdiraxmaan. Aan u arkay mid dalkan iyo dadkan isku wadi karaa. Waqti waqtiyada ka mid ah waxaa dalka ka dhacay, xusbigayga Wadan uu anba qaaday mudaharaad ka dhacay dalka. Mudaharaadkaas Cabdiraxmaan Cire ayaa nagu hogaaminayay isbahayska mucaaradkan u dhammayn, waxaanan hubkii ugu cuslaayaan waqtigaas sidanay uu ahaa siidhi, waxaana halkaa lagu laayay shacab rayd ah oo dhintay, qaar dhaawacmay, qaar naafoobay. Sidoo kalena waxaa la iskugu dayay in Cabdiraxmaan Ciro iyo guddoomiyihii xusbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan halkaas lagu dilo, waxaana kula kacay xukuumadda waqtigan ee waqtigeedu dhammaaday ee hadda joogta. Cabdiraxmaan waxaan doonaynaa inuu mar kale dalkan uu noqdo hogaamiyaha ku hogaamin doona madaxtinimada dalka, sidii uu sanadadii hore tanaasulaadka faraha badan iyo laxajeclada usoo geliyey, isagoo oo ah musharax madaxweyne iyo guddoomiye xusbi. Isla maanta uu doonayo tiirka ugu sarreeya dalkana, waxaan doonaynaa inaad ininku aada u garataan ood codkiina aada nagula codaysaan sida uu nagu naxariisto hooyada danyarta ee dhibaataysan ee goobaha fadhida, sidoo kalena dadka xanuunsanaya ee laxaadkoodii waayey iyo shacabka guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland ee baahiyaha asaasiga qaba, si uu dalkan u noqdo dal midaysan, dal danyartiisa iyo dadkiisa hoose hoos loo eego oo la ogaado dhibaatada ka jirta hoose, sidoo kale la ogaado maxay u baahan yihiin dadkaagu. Guud ahaantiin waxaan idinku soo gabagabeynayaa doorashada 2024-ka dalka ka dhici doonta. Waxaan uga baahannahay sidii dalkan iyo dadkani ay u noqon lahaayeen dad horumaray. Horumarintaana waxaan maanta aan u arkay role number one inuu ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ood codkii ila siisaan dhammaantiin shacabkayga. Shacabkayga, mar kale u dhaganuglaada fariinta aan nii diray, u dhaganuglaada dhambaalka aan idin soo gaadhsiiyey, si dalkani iyo dadkani caqabadaha hadda taagan ay uga baxaan.